Waxaa labadii maalmood ee u dambeeyey mar kale xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland u bilowday muran siyaasi ah oo la xidhiidha komishanka doorashooyinka qaranka, kaas oo mar kale soo celinaya ergadii beesha caalamka ee horey labada dhinac isugu soo jiiday. Xisbiga UCID ayaa 12-kii bisha Oktoobar warbaahinta u sheegay in uu helayo warar sheegaya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xubnaha uu soo xulayo komishanka doorashooyinka ku darayo Cabdirashiid Riya Raac oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye, horena uga mid noqday golihii wasiirada ee xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay.
Hadday taasi dhacdo oo Cabdirashiid Riyaraac madaxweynuhu ku soo daro, macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho ma rabo. Absolutely, madaxweynuhu doorasho ma rabo hadday dhacdo, waayo xeer baa u diiday. Cabdirashiid Riyaraac minister buu Somaliland ka noqday, wuxuu ahaa xubnihii xusbiga Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa waqtigii doorashada. Sawiradiisii baanu haynaa isagoo ku jeeray qaaran xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi, Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud baa inoo soo xulay, isagayna yidhi ninkaasaan ku aaminaya, kaasaa iga dambaynaya. Madaxweynaha miyaynu khilaafnaa? Madaxweynahana miyaynu khilaafnaa? Waa qaadanay taladiisa.
Arrintaasi oo markii ay rumowday uu xisbigu kaga jawaabay qoraal uu 16-kii Oktoobar golaha wakiilada ku wargelinayo in uu qaadacay komishanka doorashooyinka inta la bedelayo wasiiru dowlihii hore. Xisbiga Wadani ayaa isaguna 14-kii bishan qoraal uu u gudbiyo golaha wakiilada ku sheegay in aanu aqbalayn laba ka mid ah xubnaha uu Madaxweyne Biixi usoo xulay ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka. Labada xubnood ayaa ah xubin komishanka hadda ka tirsan iyo wasiiru dowlihii hore Mudane Cabdirashiid Riya Raac, isagoo arrintaasi xisbigu ku sababeeyey in xubinta hore dib u magacaabideeda ka hor imanayso heshiiskii ahaa in guddi cusub lasoo dhiso, xubinta labaadna ay burinayso sharciga diidaya in siyaasiyiin xisbiye ka tirsan komishanka lagu soo daro. Xisbiga Wadani waxa uu sheegay in uu hakinayo xubintii uu soo sharaxay ka mid noqoshada komishanka inta xal laga gaadhayo labadaasi xubnood.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhankiisa la wada dhowrayay ayaa sida muuqata mar kale ciyaaraya shax siyaasadeed dhinaca sharciga ah oo la mid ah tii uu hore ugaga badiyey mucaaradka, taasoo ah in muranka taagan xalkiisa iyo eedda ka dhalataba loo xambaariyo golaha wakiilada, sida dhacday xilligii xalka loo raadinayay murankii kan ka horreeyey ee mucaaradku ku dalbanayay kordhinta xubnaha komishanka. Xoge ay hore warbaahintu u baahisay ayaa sheegaya in Madaxweyne Biixi uu sababo xisbinimo la xidhiidha awgood dib ugu celiyey xubin uu guddoomiyaha golaha guurtidu u soo gudbiyey ka mid noqoshada komishanka, iyadoo uu madaxweynuhu xubintaasi ku duray inay Wadani tahay. Laakiin Madaxweyne Biixi waxa uu Arbacadii 16-ka Oktoobar sheegay inaanu marnaba faragelin ku samayn xubnaha dhinacyada kale soo xuleen, islamarkaana xubnaha uu soo xulay uu mariyey sharciga, isaga oo intaasi ku daray inaanay awoodiisa ahayn arrintan wax ka qabashadeeda, balse ay golaha wakiilada u taalo inay sharciga mariyaan dhammaan toddobada xubnood ee loo soo gudbiyey.
Awoodda joojinta dibali anu talaan leeyahay. Haddaan xitaa wax aqoonsan, waxaan kula idhahdaa xisbiga malaha arrintaa sharcigaasaa ku gafoo baarlamaanka way kugu qabsan doonaane, halkaa ka sax. Midna ma odhan, labada hay'ad baanu ixtiraamaya. Anna intii sharcigu yidhi soo fur baan soo furay, waan isku daray. Maxkamad baa la geenayaa dadka. Maxkamaddu waa baarlamaanka. Baarlamaankaa la leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen, dadkaa la soo naqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey, qaar kuwiisa ku soo daray, sharcigii ma waafaqsan yihiin? Shirguddoonka baarlamaanka oo quri arrintaa ma aha awoodda waxa leh goloweynaha baarlamaanka. Way faaqidi, way ka doodi, guddi bay u saari, marka dambe cod bay u qaadayaan. Wixii ay soo celiyaan, haddii aniga lagu soo celiyo kuwii aan magacaabay iyo haddii xisbi lagu soo celiyo, ceeb maahe, ku kalun baa la keeni, waa la sixi, waayo sharciga saa ogol. Hadday si waadaayaanna waa awooddoodii.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu golihiisa isu dhaafiyey xaluhelidda muranka cusub waa Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo hore isaga oo raacaya talada garyaqaankiisa u hor joogsaday codgelinta dalabkii kordhinta tirada komishanka. Mudane Baashe waxa uu markana u muuqdaa inuu mar labaad la dabaalanayo sidii uu tunka ugu ridan lahaa mas-uuliyadda xalka u dambaysa ee muranka. Isaga oo warbaahinta la hadlay waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay Soo gaadhay cabashada mucaaradku, waxaase uu si dadban u muujiyey in goluhu aanu cabashadaas u hakin doonin ee uu hore ugu sii soconayo shaqadiisa ku aadan xubnaha la soo gudbiyey.
Labadii xubnood oo dhammaystiran waa lasoo gudbiyey, golahayna dhex yaaliin, golahuna waajibaadkiisa dastuurigaabuu ka gudanaya.
Dhinaca kalena waxa uu madow badani ku jira in hawsha ansixinta xubnaha komishanka cusubi ay si xasiloon golaha uga dhex shaqayn doonto, maadaama uu jiro dareen ah inay sidii horeba u dhacday ay xildhibaanada kasoo jeeda beelaha darafyada loo yaqaanaa diidan yihiin ka qaybgalka ansixinta komishanka. Ilaa hadda la filayo tabashada la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta golaha ee ay qabaan dadka ay matalayaan.
Baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la ogolayn. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona, Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa. Waannu ka soo baxnay go'aanka xisbiyadaa la leeyahay xisbiyaa ku heshiiyey.
Waxaase ay shaqada ugu badani u taallaa deeqbixiyaasha iyo daneeyaasha doorashooyinka Somaliland ee beesha caalamka, oo dadaal ay toddobaadyo wadeen oo horey u dhalay xalkii aanay dhinacyada ku wada qancin ee lagaga soo gudbay murankii hore ee xisbiyada iyo xukuumadda. Wakiilada Midowda Yurub iyo dalka Sweden oo lagu wado inay Sabtida soo gaadhaan Somaliland iyo wakiilka Ingiriiska ee Somaliland oo isagu Hargeysa ku sugan ayaa ay u taallaa hawsha ah in ay mar kale dhinacyada isu soo jiidaan, inkastoo uu Madaxweyne Biixi fariin dadban oo uu hawada u sii mariyey ugu sheegay sida aanu ula dhacsanayn in ay talada arrimahan wax ku yeeshaan.
Ku madaxweynaha, ku ra-iiska guddoomiyaha baarlamaanka, ku guddoomiyaha guurtida, ku beesha caalamka, ku beesha caalamka oo talo beesha caalamka xafiiskeedu waa xagee? Waa waxay ku cusub beesha caalamka. Hadda ogow, Farmaajo waa ku jiraaye, ilaa Somaliland waa la ictiraafsan yahay. Beesha caalamka Xamar waa ka tirsantay, waa la ictiraafsan yahay moogta. Arbay dee codsigu halkaaba ku dhacaa oo taladeena marka soo gala beesha caalamkana loo gacan gelinayaan. Warqaddaa ku socota aniga ilama hagaagsanaa, laakiin wayna noqotay.
Inkasta oo uu wasiir dowlihii hore ee xanaanada xooluhu yahay xubinta keliya ee hadda xisbiyadu sida tooska ah uga biyadiideen, waxaa iyaduna jirta ugu yaraan laba xubnood oo kale oo loo soo sharaxay komishanka inay iyaguna siyaasadda ku lug lahaayeen ama shaqaale dowladeed ay yihiin. Waxaa ka mid ah Mudane Mustafe Maxamed Daahir oo ahaa xogeeye ku-xigeenkii golaha wasiirada, kana mid ahaa saddexda xubnood ee uu madaxweynuhu magacaabay, iyo maareeye ku-xigeenkii hore ee wakaaladda wadooyinka Somaliland, Mudane Maxamuud Daahir Jaamac Doodi, oo ay guurtidu soo magacowday. Lama oga tallaabada ay wakiiladu ka qaadan doonaan labadan xubnood oo ka mid ahaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, maadaama oo inta la og yahay aan la shaacin shaqa ka saaristooda, iyo Mudane Riyaraac oo ahaa siyaasi firfircoon oo ka tirsan xisbiga talada haya.
Ergeynta beesha caalamka ee Sabtidu waxay noqonaysaa markii labaad inta uu xilka hayo Madaxweyne Biixi ee ay xal u raadiso khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya jilayaasha siyaasadda Somaliland, iyada oo 26 sano oo ka horreeyay ay hal mar dhacday in beesha caalamku ay dhexdhexaadin ka gasho khilaafka siyaasiga, kaasi oo ahaa kii ay bishii Agosto ee sanadka 2009kii beesha caalamka oo Itoobiya horkacaysa kusoo afjartay khilaafkii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee la xidhiidhay doorashada. Heshiiskaasi oo sabab u noqday soo afjaridda muddo kordhintii xukuumadda Riyaale baraysatay iyo in doorashadu dhacdo sanadkii 2010kii. In dhinac walba guulaysto iyo in dhinac guulaysto mid ay beesha ku soo afjarto murankaba, waxa aan meesha laga saari karin suurtagalnimada in murankani soo noqnoqday iyo khilaafka saami qaybsigu ay mar kale dib u riixi karaan doorashada Somaliland, taasi oo noqonaysa bar kale oo madow oo fuusha doorashooyinka dimuquraadiga oo ah waxa ugu weyn ay Somaliland ku faanto.